In sharciga uu ka tallaabsado, inuu dadkan xurmadiisa uu ku cayaaro, ma waxaasaa qaran ka shaqeeya? Qaran kama shaqeeyaana, waa qaran dumis, waana la iska qabanaya Ilahay idinkiisa. Wiil laptop la wareegaya laleeyahay reer hebel buu waxaa la yidhaahdaa ciidan ka qoraaya. War waxaas miyaa dowladnimoa horta? Waxaas miyaa dowladnimoa? Runtii dowladnimadii waa la caayay, waana la xeebiyey. Fariinta aan u diraayo waxa weeye, dadka dowladnimada ka shaqaynaya sharci ku shaqeeya. Ciidan tahriiba Puntland kama shaqayn karo. Ama adigoo dhaqana Xamar ka soo qaado sidii wiilashaa sheegaayeen, ama adigoo halka ku faylgaroobay askarta intii xumaatay baa meelaha aaday oo leeyahay xaggaa layga soo qaramaynaya.
Iminka ayay gunya caar la baxday. Waa Arbaco, 29-ka Abril 2026. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilligan tuutaha dagaalka xirtay, isagoo tababar u soo xiray kumanaan ciidamada Puntland ah, wuxuuna caddeeyey oo uu amray oo uu hoosta ka xariiqay in lasoo afjaro askari kasta iyo sargaal kasta oo Xasan Sheikh u adeegaya gudaha deegaanada Puntlandna xilligan ku sugan. Guryaha ayaa loogu daadanayaa, ayuu caddeeyey. Isim ugu yeer, siyaasi ugu yeer, cid kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud u adeegayso waa lasoo afjarayaa. Amarkaasina Siciid Deni ayaa bixiyey. Seefta ayuu galka kala baxay oday Siciid Deni muddo dheer oo uu isha ka fiirinayay wixii ka socday gudaha Puntland. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa, waana kala dhigdhigi doonaa. Qodobka labaad ee xiisaha leh waxaa weeye Daaroodkii Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynayay oo tijaabo lagu mariyey gobolka Gedo iyo Waqooyi Bari oo guuldarro jooga. Tijaabadu waxay ahayd awooddooda iyo tayadooda iyo nooca dowladnimo ee ay doonayaan in bulshada Daaroodka ah ay ka gadaan in la tijaabiyo. Gobolkii Gedo adeegyadii uu xaqa u lahaa waa laga go'doomiyey, buundooyinkiisiina waa ay dunsan yihiin, iyada oo maalin kasta loo soo raro dagaal u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka, halka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliyana shalay mindi dhabarka looga dhuftay, iyada oo maamulkii Somaliland la siiyey 5 milyan, iyagana cidlo looga dhaqaaqay oo la yidhi dhexda dhagaxuun ku xirta. Qodobkaasina waan sarrixi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ayaan ku kala dhigdhigi doonaa. Dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa muuqaalka suulka saartaan, laygaraysaan, YouTube-kanana aad ku soo biirtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay xirtay tuutaha dagaalka. Seefta ayuu galka kala baxay. Muddo dheer si geesinimo leh oo aan horey looga baran ayuu ula hadlay mucaaradka gudaha ee Xasan Sheekh Maxamuud u adeegaya ee maalmihii ugu dambeysay isa sawirayay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni fariintan ayuu diray.
In sharciga uu ka tallaabsado, inuu dadkan xurmadiisa uu ku cayaaro, ma waxaasaa qaran ka shaqeeya? Qaran kama shaqeeyaana, waa qaran dumis, waana la iska qabanaya Ilahay idinkiisa. Wiil laptop la wareegaya laleeyahay reer hebel buu waxaa la yidhaahdaa ciidan ka qoraaya. War waxaas miyaa dowladnimoa horta? Waxaas miyaa dowladnimoa? Runtii dowladnimadii waa la caayay, waana la xeebiyey. Fariinta aan u diraayo waxa weeye, dadka dowladnimada ka shaqaynaya sharci ku shaqeeya. Ciidan tahriiba Puntland kama shaqayn karo. Ama adigoo dhaqana Xamar ka soo qaado sidii wiilashaa sheegaayeen, ama adigoo halka ku faylgaroobay askarta intii xumaatay baa meelaha aaday oo leeyahay xaggaa layga soo qaramaynaya. Maxaa tahay qaranka aad raadinaysa? Qarandumis baaba tahay. Nin raba inuu si sharci darra ah ku shaqaysto, ma qaran buu ka shaqeeyaa? Ma qaran buu ka shaqaynaya nin raba inuu ummad burburiyo, in sharciga uu ka tallaabsado, inuu dadkan xurmadiisa uu ku cayaaro, ma waxaasaa qaran ka shaqeeya? Qaran kama shaqeeyaana, waa qaran dumis, waana la iska qabanaya Ilahay idinkiisa. Saasaa inoo ballana, waana mahadsantiin.
Aada iyo aad madaxweyne Deni waa amarkaas uu bixiyey. Ma ku badbaadayaan gudaha Puntland. Xogaan helaya way xaqiijinaya in dhammaan saraakiishii dowladda federaalka u shaqaynaysay ee gudaha Puntland ku sugnayd ay xilligan wadnaha farta ku hayaan. Qeybtoodna waxay dalbanayaan cafis, iyagoo sheegaya xilligan in hubkooda ay ku wareejinayaan maamulka Puntland, maadaama xilligan aysan diyaar u ahayn inay la dagaalamaan Puntland. Waxaa cajiiba, Soomaaliyey, Bishii 10aad 2025 waxay maamulka Waqooyi Bari loo qarameeyey ku dhawaad 3000 oo askari. Hal bila mushaar lama siin, hal bil ah dowladda dhexe ee Soomaaliya mushaar ma siin. Xalaydan aan idinla hadlayo, ciidamada Puntland ku sugan waxaa usoo dhacdhacaysa laba 200 oo dollar. Xataa dhalinyaro iska shaqaysato magaalada iska marta oo tiri Xasan Sheekh baan ka tirsannahay ciidankiisa, laba 200 baa u dhacay. Maxay tahay lacagta ciidanka Puntland bil walba usoo dhacayso ee ciidanka Waqooyi Bari ee daacaddu ah dowladda federaalka loo siin lahay? Bishii ka horreysay waa la siiyey, bishii 4 bilood bay qaateen ciidanka Puntland ku sugan laba 200 oo dollar. Wallaahi waa afar. Maamulka Waqooyi Barina 10 bishii 10aad baa la qoray ciidankooda, point one ma hayaan. Haddaba Madaxweyne Siciid Deni wuxuu iska ilaalinayaa dhagartaas. Waxaa ciidanka Puntland loo siinaya lacagta ee Waqooyi Bari loogu diidan yahay. Bal adigu waa caqli baad leedahay, qaybta hoose agteeda nagula wadaag. Waqooyi Bari oo dowladnimada raacsan oo dowladda Soomaaliyeed taageersan, sababta ciidan Puntland looga qorayo oo ciidan fallaagaha Puntland looga qorayo oo ay lacag u siinayaan Xasan Sheekh macnaheed, bal qaybta hoose aragtida nagula wadaag. Qodobka intaasaan uga tegaya. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaa la yidhi ninkaad kab ka tolanaysid kabihiisaa la eg ah. Siyaasadda Soomaaliya waa afkaar iyo mabaadii xaqiiqo ah. Markay ka soo hartana xoogaa yaroo cadiifadaa ku laban. Cadiifadda annagu ma raacno, laakiinse mabaadiida iyo afkaarta laysku hayo waa lagu kala aragtiduwanaan karaa, waana wax caadi ah. Waxaa jiray Daarood dowladda federaalka ee Soomaaliya la safan, Ra-iisul Wasaare Xamsa ugu weyn, taliyayaal ciidan baa ku jiro, wasiiraa ku jiro, xildhibaanaa ku jiro. Imtixaan tijaabo ah ayay mareen. Waxaa lagu tijaabinayay dowladnimada macaankeeda inay ka hirgeliyaan gobolka Gedo iyo Waqooyi Bari Soomaaliya, mashaariic inay deegaanadaas ka hirgeliyaan, buundooyinka u qareemaan gobolka Gedo ee burbursan, ciidamada u tayeeyaan, Waqooyi Bari mashaariiceeda usoo dhiciyaan, maamulka mataqaana ay dowladda federaalka taageersan oo xaquuqdiisa helay inuu noqdo. Intaba way ku guuldaraysteen dhammaanba. Wixii waxay noqdeen igu sawir. Ra-iisul Wasaare Xamse wixii uu sheegayay, hay-aduhu ha yimaadaan, balaa balaa, mashaariicdii uu dhagax dhigay Laascaanood ka kac, waxay ku soo ururtay in shalay maamulkii Waqooyi Bari mindi dhabarka looga dhufto oo la yidhaahdo waxba idinma hayno ee waa laidinka dabageenaya, xilli Xasan Sheikh ay 14 beri u harsan tahay, xilli Xasan halkii uu la rabay Waqooyi Bari uu dhigay, xilli lasii kala fogeeyey siyaasad ahaan beelihii Harti ee midka ahaa ee dagaalkii Laascaanood wada galay. Haddaba Jubbaland waxaa qaabilsanaa Ra-iisul Wasaare Xamse oo Ogaadeen ah, Senator Fartaag oo wasiirka amniga ah, iyo rag kale oo taliyaal ciidan ah. Xataa Senator Fartaag wuxuu ku dhici waayey iska da niyu Jubbaland iyo in Jubbaland mataqaanaa gobolkeeda Gedo loo soo raray iska dhaaf, wuxuu ku dhici waayey inuu dhaho: "War Xasanow, gobolkayga rasaas baad kusoo raraysaa oo Axmed Madoobe la dagaalamada leedahay." Haddana Axmed Madoobe xataa waxaan kaga ammaan helnay inuuna gobolka Gedo dagaal ka dhicin Mareexaan iyo udhexeeya Jubbaland baan kaga ammaan helnay. Walaalow, mashaariicda gobolka, buundooyinkan beesha Mareexaan isku tashibay waxaan ku wadaane, xataa buundooyinka noo dhis, xataa wax kale ha noo qaban, niyo Jubbaland kaama rabno. Walaalow, adeegyada asaasiga ee dowladnimo ee gobolkan ka qatan yahay nasiib iska daa inuu siiya magaalada Doolow waa cunaqabatayn lagu soo rogay cir iyo dhul ah. Ilaah badan ku dhaarshay ka hor Mareexaan halkaasaa la dhigay. Ra-iisul Wasaare Xamse oo Jubbaland ka soo jeeda iyo Wasiir Fartaagna waa ku guuldaraystaan tijaabadii koowaad ay mareen bu ah ku guuldaraystaan. U soo gudub, waxaa jira rag Harti ah oo dowladda federaalka taliyaalka ah, sida Asad Diyaano, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, ninkan wasiirka tamarta ah Bidhaan ee Dhulbahante, Senator Fartaag, Senator Timacadde oo aqalka sare guddoomiye ku-xigeenka ah, Ra-iisul Wasaare Xamse kusoo dar oo isaguna Laascaan oo tegay. Maamulkii dhammaa ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya wuxuu ahaa tijaabada labaad. Maamulkaas cadow gooni goosad uu leeyahay. Walaalahood Puntland siyaasad ahaan dee Dani baa haysta, waa la kala fogaado, waa la isku diray. Dagaalkii Laascaanood Dani habal laga ammaan hele, Hartiga halkaas soga way midaysnaayeen, way ku direen. Dhanka Dani ha ka timaado siyaasad xumo, dhanka Firdhiyaha ka timaado siyaasad xumo, waa la kala fogeeyey. Meeshii la rabay inay war Puntland way u hagar baxday maamulkan maalintuu xaaladda dagaal ku jiray Ee war maamulkan ha loo hiiliyo, xaalad siyaasadeed buu ku jiraaye, waa ku guuldaraysteen. Puntland maalintuu maamulkan xaaladda dagaal ku jiray ka soo dhalaashay, iyadoo guuliya gacmo buuxa la joogay oo qaniimo la qabsaday baa laga kala tegay, maamulkoodiina waa heleen. War Majeerteenkii iyo Hartigii iyo Dhulbahantihii iyo Daaroodkii Absame iyo Kablalax lahaa ee Xamse ugu weynaa oo ina Diyaanoo taliyo booliis iyo heer agaasime ay joogeen, war Xamar iyo Xasan Shiikh waxaa kaga adkaaday nin bangiga dhexe haysta oo Isaaqa iyo wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, iyagoo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaarihii dhammaa ee xukuumaddan xukumay ah. Ra-iisul wasaare Xamsa xukuma guddoomiyaha bangiga, wasiirka maaliyaddana waa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Xataa waxay ku dhici waayeen in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya war xaquuqdii uu qarankan ku lahaa la siiyo. Shalay baa maamulkii loo cagwareejiyey, waxaa la soo istaagay kuma jirtaan, way idinka horreeyeen. War dadkan ma hadday dhasheen? War reer Khaatumo iyo Waqooyi Bari ama SSC ma hadday dhasheen? War gobolladan Sool iyo Sanaag sow ma jirin? War xaquuqdooda yaa la raaciyey? Xataa lama caddayn cidda la raaciyey. Warba Somaliland baa la raaciyey, warba Puntland baa la raaciyey. Haddii gobolladaas Puntland la raaciyey, maxay dowladda federaalka uma dhifay garayn weyday oo uga jari weyday oo saamigooda u siin weyday? Maya, waxay ka dhigan tahay inaysan maamulkaas wixii warqado la soo saariyay ay bilaash ahaayeen, aan la aqoonsanayn. Gobolka Banaadir oo gobol ah xaquuqdiisa wuu helay, Galmudug Qoorqoor aan meel la xukumin wuu helay, Axmed Madoobe oo Kismaayo ku go'doonsan wuu helay oo weliba mucaarad ah, Siciid Cabdullaahi Daniyo mar hore xiriirka u jiray waa helay, Lafta Garan maamulkii laga ceyrsaday oo Baydhabo keliya ah wuu helay, Cali Guudlaawe oo xataa xafiis aan lahayn wuu helay, Waqooyi Beri oo dhulka aad aragteen xukuntana way weyday. Waa sababta aan ku leedahay fashilkii ugu weynaa ayaa haysta Daaroodka Xamar jooga. Waxaana muuqanaysa inaysan wax matalaada oo tayo ah ay lahayn, ee yihiin rag magac iyo ugu sawiro oo mushahar qaata. Ilaah ba idinku dhaarshay, marka seebaynu ugu aamini karnaa maamulada iyo Axmed Madoobe iyo Deni xukma? War Axmed Madoobe iyo Deni xataa waa laga nabadgalay oo xataa wixii ay hayeen waaba loogu tegayaa. War idinku xataa dowladdii dhexe aad ku jirteen, maamuladii daacadda idiin ahaa xataa gacanta ma ku haysan. See laydinkaga aqbali karaa markay in ina Diyaanana ciidan ka qorto Garowe, wasiir Cali Xooshna uu ciidan Garowe ka qorto, isagoo ku fashilmay Waqooyi Bari, isagoo wasiirka arrimaha gudaha inuu xaqeedii dhiciyo, weliba digasho waad ka maqnaydeen idinku? Sidee baan ugu aqbali karnaa marka nin Waqooyi Beriyo diyaar ah oo xataa dastuurkii ansixisay oo doorasho qof iyo coda ogol xaqeedii u soo dhici waayey inaan Puntland ku aamino ama Axmed Madoobe meesha jooga ku aamino? Bal Soomaaliya waa caqli, logic baan u wada hadlaynaaye, bal ka soo jawaaba. War Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa haddaad ka keeni weyday xaquuqdii Waqooyi Bari iyo gobolka Gedo, sidee baan Puntland kugu aaminaaye Kismaayo? Sidee baan kugu aaminaya? Ma iyagana waxaad rabtaa inaad ka dhigtid kuwa la haystayaala oo rabiino loo haysto oo aan madaxa kor u qaadi karin, maalin kastana Xasan sawir la galo, maalintuu rabana cayriyo miyaad ka dhigaysaa? Lagaa aqbali mayo, lagaana yeeli mayo. Ninkaad kab ka tulanaysid kabihiisaa la fiirshaa. Waqooyi Bari tijaabay ahayd, gobolka Gadana tijaabay ahayd, waad ku guuldaraysateen. Weliba idinkoo magacii qaranka Soomaaliyeed wataa baad xaqoodii u soo dhicin weydeen. Laydinkama aqbalaya ayay leeyihiin khubaradu in laydinku fiirsado dagaal iyo duulaan Puntland iyo Jubbaland lagu burburiyo. Waa warka dhammaystiran oo xaqiiqada ah. Ninka Waqooyi Beri oo diyaar ah halka uga tegay cidlada ah, ma nidaamka Puntland ee 27-ka jiray baan ka aqbalaynaa burburi oo kala firdhi? Maya, laga aqbali mayo. Axmed Madoobe oo 15 sano Kismaayo gacanta ku hayay deegaanada ku hareereysan miyaa laga aqbalaya? Waa maya. Ninka u qareemi waayey dadkiisa laga aqbali mayo. Sidee buu u gelaya iyagana haddii gacanta loo geliyo? Nin maskiin ah oo indho habeene ah oo aan rag wax iska oran karin see buu u gelaya? Marka ma ukumaha iyagoo dhan markay hal dambiil baan wada saaranaa, macquul ma ah, wax macquula oo la aqbali kara ma aha. Qaybta hoose aragtida nagula wadaag. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.